Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo toddobaadkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Ceelafweyn iyo xubnaha golaha guurtada ee nabadaynta beelaha walaalaha u yimi magaalada Ceelafweyn ayaa markii ugu horreysay waano iyo wadahadal kadib waxay go'aamo adag ka soo saareen dagaalkii beelihii walaalaha ah ku dhex maray deegaanada degmada Ceelafweyn. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka akhriyay go'aamadii iyo qodobadii laga soo saaray shirkaasi Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland.
In cid kasta oo goysa naf bini'aadan si badheedh ah kuna caddaato waa loo dilayaa. Waxa reeban in gacan ku-dhiiglaha geystay falka dilka ah lagu gacan siiyo, lalana safto, la fakiyo. Cid kasta oo ay ku caddaato waxaa la horgeynayaa sharci. Waxaa waajib ah in ciddaa waxgeysatay ehelkiisa iyo cuqaashiisa inay ku soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha muddo 7 cisho gudahood ah. Dowladda ayaa mas-uul guud ahaan nabadgelyada iyo ammaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degaamada go'aanadaas sida tooska ah u saameeyo ee degmooyinka Ceelafweyn, Dararweyne, Gar Adag iyo Bohol. Waxaa reeban sidashada hub sharci darro ah, mid shakhsi, mid kooxeed iyo mid ciidan beeleed hubaysan. Goob kasta oo lagu arko ciidan beeleed hubaysan waxaa loo aqoonsanayaa duul, waxaana laga qaadayaa tallaabo ciidan oo hubka lagaga dhigayo. Waxaa mamnuuc ah in wadar ama shakhsi hubaysan la soo galo magaalo, tuulo, ceel iyo meel kasta oo bulsha isugu timaado, waxaana tallaabo ka qaadaya ciidamada. Gaadiidka ay ku caddaato in loo isticmaalayo abaabul dagaal ama gurm ciidan qaadis, taakulo, raashin, saanad dagaal, shidaal iyo wixii la mid, waxaa la wareegaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Gebi ahaanba waxaa reeban haysashada noocyada hubka culus ee uu ugu yar yahay qoriga BKM. Ciddii lagu arko hubka noocaa ah waxaa loo aqoonsanayaa dembiile khalkhalgelinaya nabadgelyo. Waxaa reeban deegaamada dhuldaaqsimeed in laga yagleelo magaalooyin, xidhmooyin, tuulooyin, ceshiimooyin iyo baraago iyo wixii la mid ah. Aaska 15-ka nin ee ku dhintay Dararweyne waxaa lagu bixinayaa ninkiiba $1000 oo lagu bixinayo 11-ka bisha saddexaad 2018-ka, waa axad. Jifada oo dhan 33 halaad ninkiiba, laguna bixinayo muddo 2 bilood ah oo ka bilaabmaysa 11-ka bisha saddexaad 2018 kuna 11-ka bisha shanaad 2008. Magta inta kale ee harsan waxaa lagu bixinayaa 12 bilood kadib oo ka bilaabmaysa 11-ka bisha shanaad kuna 11-ka bisha shanaad 2019, waa sanad. Ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan ee ay ku caddaato inay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha ama ay ka muuqato xilgudasho la'aan iyo mas-uuliyad darro wuxuu mutaysanayaa tallaabo sharciga waafaq.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray madax dhaqameed, xildhibaano, xidhayaasha labadii beelood ee colaadu ku dhex martay degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Go'aankii waa la qaatay, go'aankii waa la qaatay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo aqbalo. Hadal aan munaafaqad ahayn, aanan lahadha lahayn, waxqarsi lahayn oo heshiis rasmi ayaa la qaatay, horena waa loo qaatay. Haddii saxar ku duulay oo dhibaata ku duushayna, Ilaahay wuu naga daweeyey, Ilahay baan uga mahadnaqayn. Tolka iyo xukuumadda iyo cid kasta oo haddii allabeliya juhdi gelisana waan uga mahadnaqnay.
Go'aankaa dhacay maanta meel kastaaba cid kastaaba ka soo shaqaysee waanu qaadannay, sidiisaanu u qaadanay inaannu adkayno oo Ilaahay nala qabto. Noogu duceeyaydina, annana waa ku talagelinaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa qaadanay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabaddaa tii waartay in Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadii waartay inuu Ilaahay inooga dhex. Nabaddaa horumarka leh, nabaddaa nolosha bini'aadmiga leh, nabaddaa in wax la barta leh, nabaddaa isjacaylka leh, nabaddaa xukuumadda Somaliland inta xilka ka saaran bay gudanay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.